Somaliland oo sidaaya oo gacmaha is haysata oo heshiisa wada jir.
Shacbiga Somaliland iskuma jira reerka Isaaq la yidhaaho. War waxa khaladeen baa la saxayaaye, ummadda ka xishooda aflagaadada Sow lama fogayn, soo lama xumayn, soo lama aniga maan ahayn tii lahayd maadilowde dadka anigu maan darnayn, anay ahayd tii dadka ugu darnay.
Yaa khalday?
Sidaa dhee Muuse Ciise ciidanka fasax anay ahayd, halkiin bay Fiimina ku jirto reerkooda difaacanaysa. Waa intaasun.
Calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nolol gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka nolol gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno gabadhii Fiimo Quujahayd oo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Maanta magaaladii Hargeysahayd waxay u kala xidhnayd Fiimo Quuje ayay u kala xidhnayd. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ayay u soo dhoweysay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Xiin Faratoon ayaa si weyn u soo dhoweeyey yaa Fiimo Yuusuf Quuje. Fadhiga ayaa maanta looga kacay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way yaaban yihiin intoodii ugu badnayd. Muwaadiniintii cusbaa ayuunbaa sacabka tumaya mooyaane, yaa dhaladkii Somaliland maanta way yaaban yihiin. Shacabkii maanta waxay isleeyihin ma Fiima ayaa magaaladii Hargeysahayd sidaa loogu soo dhaweynaya? Naagtii aynu ogeyn in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si arxan daran u qowracaysa, u biraynaysay meedadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii la ogaa u gelaysay, ayaa haddaba maanta magaalada Hargeysahay lagu soo dhaweynaya. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay soo dhaweynaya. Waa nasiib darro. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsho dhowa wuxuu maamulba. Fiimo Quuje naag ka indha adag weliga inaana arag baa wallaahiya. Naagtaanu ogeyn wixii ay samaysay, ilan qof baaba waxuun sii xeeriye, wuxuun sii yara dhigtee. Fiimo Quuje wanaag ay sii dhigatay iyo waxa ay sii xeerisay oo haba yaraatee ma jirto. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland majoritigoogii oo dhan ayaa maanta yaaban. Naagtii Fiimo Quujahayd calankii Jamhuuriyadda Somalilandna dhakadaa laga saaray, saasaa loo horyaacaya. Waxbaa sidaa isku huursan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa warkii jiraabahee cakaaro wuu iman. Waxa isku huursan ee Fiimo Quuje ku hoos duugan bannaanka ayay iman doonaan. Walle Somaliland ma sidanaa u dambeysay? Ma sidan ayaa u dambeysay? Waxyaabo badan ayaa caddaanaya. Halkaa waxaa ka cad in Muuse Biixi la doonayay Somaliland lagu dul baabi'iyo. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanoodna in laga dambeeyey ayaa horta caddaatay. Ciddii ka dambeysay way iscaddaysay. Kuwii Fiimo Quuje diray ayaa maantana Fiimo Quuje magaalada Hargeysahayd ku soo dhaweynaya. Waa nasiib darro. Gabadhaynu ogeyn meydadkii ciidanka qaranka sida ay ula dhaqmaysay iyo sidii ay ka yeelaysay aynu ogeyn ayaa maanta haddaba magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynaya. War soo ayaan darro maaha? Yaa soo ayaan darro maaha? Fiima shalay hadday lahayd qadiyad baan u dagaalamayaa, maanta waxay u dagaalamaysaa hungurigeeda. Dhulbahanta way soo shaqo tagtay. Fiimo Quuje hadday naf leedahay, Dhulbahanta ayaa haysan lahaa adeer, Laascanood bay joogi lahayd. Laakiinse Fiima qadiyadna ma laha. Dadkeenni adeer ku dhintay Gooja Cadde ma sidaa yaree fudud baa lagu ilaaway? Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, sarkaalkeeni ugu qiimaha sarreeyey ee ay ku diganaysay, ay lahayd waan dilaynaa, meydkiisaan idiin soo tuurayna, war miyaa la ilaaway carruurtiisii maanta? Faysal Cabdi Bootaan maanta sidaa haddii loo saro, mid dhiiga oo ka iman kara oo haba yaraate wallahi inaanu jirin, kama iman kara wallahi, mid dhiigi kama imanay haddii maanta sidaa loo saro. Carruurtii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan maanta quus ayay taagan yihiin. Gabadhii Fiimo Quujahayd roog cas baaba loo dhigayaaba, sacab baaba loo tumayaaba. Waxa sidaa waxa u soo dhaweynayaana waxa weeyaan waa muwaadiniintii cusbaa, kuwii muwaadiniinta ku noqday Cabdiraxmaan Ciro ayuunbaa Fiimo Quuje maantana sidaa u horboodayay. War annaga adeer yaa intaa haddiina la jaraayo xaqa kama aamusino, runtaanu sheegaynaa. Waxyaabihii isku huursanaa ayaa adeer bannaanka imanaya. Xogo badan oo Fiimo Quuje ay qarinayso ayaa adeer bannaanka la keeni doonaa. Muuse Biixi in loo tashaday oo la doonayay markaa Somaliland in lagu dul baabi'iyo, Ilaahay iyo ummaddiisuba iminka way xaqiiqsadeen.
Toos ayaa loo arkaya in loo heshiiyey Muuse Bixi waagaas waa iska cadday. Fiimo Quuje kuwii shalay diray ayuunbaa haddana maanta adeer soo dhaweeyey oo sacabka u tumayey. Walle inaanan Fiimo Quuje aanan sacab aanan u tumin, walle inaanan buunbuunin, xaashaa lilah. Naagtan ogaa Fiima aniga dadka iyadaa iigu dhow markay noqoto, waa gabadh in adeertaya. Haddana sidaasoo ay tahay, haddana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadeer annagana kala kaxaysay. Fiima yaa qadiyaddaa waxay aaminsanayd Soomaali weyn. Weli alaankaana may caddayn Fiimo Quujo oo magaalada Hargeysa kamay dhex odhan qadiyadii Soomaali weyn waa ka tanaasulay. Maanta Xasan Sheekh hadduu lacag u soo geliyo, dee Fiima maantadaasay isbedeli kartaa. Fiima gabadh laysku hadlayn karo horta maaha. Fiima maxay ku soo kordhin kartaa Somaliland? Wax aliya waxay Somaliland ku soo kordhin kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Fiima tolkeed ayaa soo naco, isu soo dhaafiyo oo yidhi naga kaxeeyey ayaa mahadaalay. Markaa Fiima qof jira maaha. Somaliland yaanay waxba buunbuunin. Fiimo Quujo yaanay annaga xukuumaddu wax weyn yaanay nooga dhigin. Sugaay sugaay, ma Fiimo Quujo ayaanu sugaynay? War wallaahi runtaa laysku sheegaya, waa la iskarbaashaya maahane, runta iyo xaqiiqada iyo waaqaca dhabta ayaa adeer la istaabsiinaya. Tan adeer annagu waanu difaacanay, lacag kuma qaadano. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaciisa habeen iyo maalin miidiyahaasaanu ka difaacnaa. Naagtii aanu ogeyn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay meydadkooga ay ka yeelaysay, maanta adeer inaan magaalada Hargeysa ku soo dhoweynaa horta annaga damiirkayagu na siin maayo. Idinka hadduu damiirkiinu idin siiyey Gooja Cadda aanay cidna idinka aanay idinkaga dhiman, dee inaad markaa Fiimo Quujo aad ku soo dhoweysaan magaalada Hargeysa, dee markaa waa daw. Laakiinse dadku dadkoogu yaa ay ku dhinteen Gooja Cadde maanta maxay dareemayaan? Fiimo Quujo maanta sacab iyo durbaan baa lagu soo dhoweeyey. Hayaa Fiimaa timid, Fiima Dhulbahantaanu keennay. Dee adeer Dhulbahante qacanta Fiimo kuma jiro. Fiima wax aliya waxay soo kordhinaysa oo habeeraate ma jirto. Dadka maanta Fiimo Quujo wax ka dhigaya ayaan horta anu aan la yaabanay. Warde Fiima qof jira hadday tahay tolkeed baa haysan lahaa. Halkaa maanta waxaa ka caddaatay yaa waxyaabo badan oo isku huursanaa ayaa horta maanta bannaanka yimid. Muuse Biixi Ilaahay baa jeclaa, Somalilandna yaa kumay dul baabi'in, laakiinse maanta Somaliland god dheer baa lagu riday. Huwantii ayuunbaa adeer isu soo xaraysatay. Bal waxaan idin hayaa Fiimo Quuje oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland oo sidaaya oo gacmaha is haysata oo heshiisa wada jir.
Shacbiga Somaliland iskuma jira reerka Isaaq la yidhaaho. War waxa khaladeen baa la saxayaaye, ummadda ka xishooda aflagaadada.
Yaa khalday?
Sow lama fogayn, soo lama xumayn, soo lama aniga maan ahayn tii lahayd maadilowde dadka anigu maan darnayn, anay ahayd tii dadka ugu darnay. Sidaa dhee Muuse Ciise ciidanka fasax anay ahayd, halkiin bay Fiimina ku jirto reerkooda difaacanaysa. Waa intaasun.
Idinka arkaya waa gabadhii Fiimo Quuje ahayd oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Idinka arkaya, miyaan islahaa Fiimo Quuje ayaa lagu soo dhoweynayaa magaalada Hargeysa? Ninkii noolow maxaa aragti ku laaban bay Soomaalidu ku maamahda. Gabadhaynu ogeyn wixii ay samaynaysay, ilaan qof baaba wax xuun sii xiriyo inuu meel xuun sii dhigtee. Ma gabadhaanu ogeyn meydadkii ciidanka qaranka sidii ay ka yeelaysay ee wuxuushnimada ahayd ee bahalnimada ahayd ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Adduunyo ismaan lahayn. Kuwa maanta Fiimo Quujo sacabka u tumaya waxa weeyaan adeer waa muwaadiniintii cusbaa, kuwii shalay Fiimo Quujo diray ee ku yidhi dagaalka kirid magaalada Laascanood ayuunbaa hortana maanta magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey. War aniga runta laygu imaadaa, xaqiiqada laygu imaadaa. Runtu way fiicantahay. Garxajis markaad maanta runta indhaha ka geliso, maa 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 maadaasay ku waalanaya. Waa runtaa laisku sheegaya. Garxajisow, Fiimo Quuje shalay idinkaa diray, maantana idinkaa magaalada Hargeysa keenay. In markaa loo dan lahaa Muuse Bixi in Somaliland lagu dul baabiyo, Ilaahayna Muuse Bixi kumuu dul baabiin Somaliland. Muuse Bixi gacantiisa Somaliland kumuu baabiin, si sharaf leh ayuu kursiga uga tanaasulay, banaankaa u ka maray Muuse Bixi. Kuwii shalay Fiimo Quujo ku lahaa dagaalka karid magaalada Laascanood ayaa maantana magaalada Hargeysa sidaa u horboodaya. Waa nasiib darro.
Bal carruurtii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo dadkii yaa dadkooga ku waayay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanta maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan maanta? Xanuunka maanta ay dareemayaan kuwan kale horta ma dareemayaan. Fiima waa gabadh aan qadiyad lahayn. Markaa Fiima Quujo maxaa lagu soo dhaweynayaa? Fiima waa gabadh usoo shaqo tagtay Somaliland. War runtu way fiican tahay in laysku sheegaa, Garxajisow. Garxajisow, runtu way fiican tahay in laysku sheegaa. Indhaha layska gelinayaa, wixii intaa ka dambeeya lasisii eegan maayo. Runtu fanta maahay, dadka way ka naxisaa. Garxajis markay runta ay gaadho way qadhaadhaadhaan, cay iunbay soo miciinsadaan. War aniga waad soo caayi kartaan, waxaad doontaan baad iga sheegi kartaa. War aniga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland weligiina waan aaminsanaa, ilaa iminkaan aaminsanahay. Intaas oo sanana media waxaan ka difaacayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mushaharkuma qaato, cidi waxba iguma siiso, isma bedelo, lacag hankayga yaa ma siisto. Sidaasay tahay haddana Somaliland waan difaacadeer. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa lacabdoodina sidaa yahay. Fi amaanillah.